SSC haddii tahana waan isaga iman doonaaye, jawaabna soo siiya. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waanu diidnay. Wax badan baanu haddaanu nahay reer Puntland meelo kale naf iyo maal dul dhignay, xataa dhibta joojiya waa ka weyn. Annagu haddaan reer Puntland nahay waxaa kala barannay kan xabiibkaa iyo kanaan xabiibka ahayn. Hadda isbarannay, indhaha way soo jeedaan. Naf iyo maal meelaha gelinaa jirta oo aan dul dhignay, oo dhaqaalo dul dhignay, wax kasta dul dhignay. Waxay odhan waayeen, war reer Puntland oo joojiya waxaa waddaan. Haddee annaga waxna qabtay ahayd waagaa, waxaa markaas samaynaynay waxna qabatay ahayd, laakiin kama hayno. Laakiin waa isku filannahay Puntland, cabsiyinama jirto. Waxaanu ilaawi karin waftiga qaaliga ah ee Mareexaan oo ugaasku hoggaaminayo, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqan leh. Taariikhdaanu qornay haddaanu nahay reer Puntland, hoostaanu ka xariiqnay. Waxayna tuseen walaalnimo, waxayna tuseen daljeceel, waxayna tuseen ehelnimo, waxayna tuseen inay Puntland oo ah hooyadii Soomaaliya inay wax ka dhacdo inay ka xun yihiin bayna tuseen. Sababtaasaa keentay inay yimaadaan Garowe, kadibna Boosaaso yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan u sheego, uga faa'iidaysto, wari Puntland waa la wada leeyahay. Rooy ha la ogaado, Puntland waa la wada leeyahay. Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa. Puntland laba doorashaa ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi, reeraa diiday. Waxaa la yidhi, marka maxaa rabtaane? 66 baan rabnaa. Haye, ninkii dalkaa xakuyen waxaan ku yidhi, warniyo bal u yeel, waa igu adagtay, bal yeel. Waa yahay buu yidhi, nabad ma lagu helayaa? Haye. Kadibna waa la fariistay, waxaa la yidhaahday 66 ma rabnay, kuwa joogaan ugu darnay. Nagama degin, nagama degin. Haddaannu ku hadlayno magaca shacabka, 66dii oo sidoodii ah baa naga degaysa. Waxaan rabnaa si fiican ha lay maqlo. SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay, yeelnay. Masena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaano SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baanu leenahay nooga soo jawaaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay, walaalayaalo, waxbaanu isku darsannay. Wari Puntlandee, waxbaanu isku darsannay. Wari gobollaa ka maqan meeshaan talooyinka la gaarayay waxbaanu xeerinaynay. Intaan waxaanu lahayn ama uga dartaan ama hadalkiinna wax ku qaxaan ama wax ku dhintaan. War waxaan leenahay, waa wada leenahay, waannu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, dhagaha ha niga gasho, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waannu diidnay. Gacantaanu ku haynaa, ma qorayno, waan haynaa. Garaadada waxaan ka sugaynaa, Puntlandtii hore hadday tahay waa naqaan saa u qorno, SSC haddii tahana waan isaga iman doonaaye, jawaabna soo siiye. SSC haddii tahana waan isaga iman doonaaye, jawaabna soo siiye. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waannu diidnay. Wax badan baanu haddaanu nahay reer Puntland meelo kale naf iyo maal dul dhignay, xataa dhibta joojiya waa ka weyn. Annagu haddaan reer Puntland nahay waxaa kala barannay kan xabiibkaa iyo kanaan xabiibka ahayn. Hadda isbarannay, indhaha way soo jeedaan. Naf iyo maal meelaha gelinaa jirta oo aan dul dhignay, oo dhaqaalo dul dhignay, wax kasta dul dhignay. Waxay odhan waayeen, war reer Puntland oo joojiya waxaa waddaan. Haddee annaga waxna qabtay ahayd waagaa, waxaa markaas samaynaynay waxna qabatay ahayd, laakiin kama hayno. Laakiin waa isku filannahay Puntland, cabsiyinama jirto. Waxaanu ilaawi karin waftiga qaaliga ah ee Mareexaan oo ugaasku hoggaaminayo, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqan leh. Taariikhdaanu qornay haddaanu nahay reer Puntland, hoostaanu ka xariiqnay. Waxayna tuseen walaalnimo, waxayna tuseen daljeceel, waxayna tuseen ehelnimo, waxayna tuseen inay Puntland oo ah hooyadii Soomaaliya inay wax ka dhacdo inay ka xun yihiin bayna tuseen. Sababtaasaa keentay inay yimaadaan Garowe, kadibna Boosaaso yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan u sheego, uga faa'iidaysto, wari Puntland waa la wada leeyahay. Rooy ha la ogaado, Puntland waa la wada leeyahay. Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa.
Puntland laba doorasho ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi, reeraa diiday. Waxaa la yidhi marka maxaa rabtaane? 66 baan rabnaa. Haye, ninkii dalkaa xakuyen waxaan ku yidhi warniyo bal u yeel, waa igu adagtay, bal yeel. Waa yahay buu yidhi, nabad ma lagu helayaa? Haye. Kadibna waa la fariistay, waxaa la yidhaahday 66 ma rabnay, kuwa joogaan ugu darnay. Nagama degin, nagama degin. Haddaannu ku hadlayno magaca shacabka, 66dii oo sidoodii ah baa naga degaysa. Waxaan rabnaa si fiican ha lay maqlo. SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay, yeelnay. Basena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaano SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baanu leenahay nooga soo jawaaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay walaalayaalo, waxbaanu isku darsannay. Wari Puntlandee waxbaanu isku darsannay. Wari gobollaa ka maqan meeshaan talooyinka la gaarayay waxbaanu xeerinaynay. Intaan waxaan lahayn ama uga dartaan ama hadalkiinna wax ku qaxaan ama wax ku dhintaan. War waxaan leenahay, waa wada leenahay, waanu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada, dhagaha ha niga gasho. Laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waanu diidnay, gacantaanu ku haynaa, ma qorayno, waan haynaa. Garaadada waxaan ka sugaynaa Puntlandtii hore hadday tahay waa naqaan sidaa u qorno. SSC haddii tahana waan isaga iman doonaaye jawaabna soo siiye. SSC haddii tahana waan isaga iman doonaaye jawaabna soo siiye. 66dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada. Laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waanu diidnay. Wax badan baanu haddaanu nahay reer Puntland meelo kale naf iyo maal dul dhignay, xataa dhibta joojiya waa ka weyn. Annagu haddaan reer Puntland nahay waxaan kala barannay kan xabiibkaa iyo kanaan xabiibka ahayn. Hadda isbarannay, indhaha way soo jeedaan. Naf iyo maal meelaha gelinaa jirta oo aan dul dhignay, oo dhaqaalo dul dhignay, wax kasta dul dhignay. Waxay odhan waayeen war reer Puntland oo joojiya waxaa waddaan. Haddee annaga waxna qabtay ahayd waagaa, waxaa maalkaas samaynaynay waxna qabatay ahayd, laakiin kama hayno. Laakiin waa isku filannahay Puntland, cabsiinama jirto. Waxaanu ilaawi karin waftiga qaaliga ah ee Mareexaan oo ugaasku hoggaaminayo, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqan leh. Taariikhdaanu qornay haddaanu nahay reer Puntland, hoostaanu ka xariiqnay. Waxayna tuseen walaalnimo, waxayna tuseen daljeceel, waxayna tuseen ehelnimo, waxayna tuseen inay Puntland oo ah hooyadii Soomaaliya inay wax ka dhacdo inay ka xun yihiin bayna tuseen. Sababtaasaa keentay inay yimaadaan Garowe, kadibna Boosaaso yimaadaan. Waxaan rabnaa inaan u sheego, uga faa'iidaysto, wari Puntland waa la wada leeyahay. Rooy ha la ogaado, Puntland waa la wada leeyahay. Daaroodoo maqal, Soomaaliya maqla, annaguna isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa. Puntland laba doorasho ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi, reeraa diiday. Waxaa la yidhi marka maxaa rabtaane? 66 baan rabnaa. Haye, ninkii dalkaa xakuyen waxaan ku yidhi warniyo bal u yeel, waa igu adagtay, bal yeel. Waa yahay buu yidhi, nabad ma lagu helayaa? Haye. Kadibna waa la fariistay, waxaa la yidhaahday 66 ma rabnay, kuwa joogaan ugu darnay. Nagama degin, nagama degin. Haddaannu ku hadlayno magaca shacabka, 66dii oo sidoodii ah baa naga degaysa. Waxaan rabnaa si fiican ha lay maqlo. SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay, yeelnay. Basena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaano SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baanu leenahay nooga soo jawaaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay walaalayaalo, waxbaanu isku darsannay. Wari Puntlandee waxbaanu isku darsannay. Wari gobollaa ka maqan meeshaan talooyinka la gaarayay waxbaanu xeerinaynay. Intaan waxaan lahayn ama uga dartaan ama hadalkiinna wax ku qaxaan ama wax ku dhintaan. War waxaan leenahay, waa wada leenahay, waanu ina ixtiraamaynaa, ina ixtiraama.
66-dii aad tidhaahdeen ha la aado, aada dhagaha ha niga gasho, laakiin waxa la yidhaahdo ku darsi waanu diidnay, gacantaanu ku haynaa, ma qorayno, waan haynaa. Garaadada waxaan ka sugaynaa Puntlandtii hore hadday tahay waa naqaan saa u qorno, SSC haddii tahana waan isaga iman doonaaye jawaabna soo siiya.